Mu'minka ah ee adduunka dadaalayay waxna ka dhacdhaceen ayaa Ilaahay si gaara ugu yeedhaya. Kaalay buu Alla odhanaya. Wuu la faqayaa Ilaahay, cidi arki mayso, cidi garan mayso, cidi ma oga, gaar buu ula faqayaa. Markaas Alla wuxuu ku odhanayaa: atacrifu danba kada? Dembigii caynkaas ahaa ee aad meeshaa iyo maalintaas samaysay ma xusuusata? Ha Ilaahu, waa garanaya. Dembigii caynkaasaad samaysay ma garanaysaa? Ha, waa garanaya Ilaahay. Fa yuqariru, Ilaahay markaasuu qirsiinayaa dembigii uu galay. Dhowr baa loo soo qabanaya. Markaasuu is odhanaya: walle maanta gacan gashay. Ilaahay muxuu samaynayaa? Waa isaga iyo Allah, cid kaloo arkaysaa ma jirto. Satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada anaa ku asturay markii waxaas aad samaynaysa, maantana waa ku saamaxay buu Alla odhanaya. Kitaabkiisa midigta ka siiya, midigtaa lagaa siinaya. Baqdin baa mar dhoweed haysay, muxuu marka isu bedelayaa? Fayaquulu: haa umuqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah. Cajiib, u fiirso, mar dhoweed buu baqayay sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala baa la hadlayay. Muxuu islahaa? Baqdin baa ku jirta soomaa? Markii Alla uu yidhi adduunyada anaa ku asturay waana ku saamaxay, kitaabkiiba maxaa laga siinayaa? Midigtaa looga dhiibaya. Farxad, kitaabkayga waa ka akhriya. Soomaydan arag jaamacaadka, jaamacadaha yare adduunka lagu dhigto, marka maalinta la qaato shahaadada qofka la siiyo, igu sawirtu waa badan tahay soo maa? Kolba isagoo waalidkii la joogo waa faraxsan yahay, waa caynkan. Marmar bay koofiyadaha kor tuuraan soo maaha? Muxuu ku faraxsan yahay qofkaas? Shahaada laysiiyey soo maa? Ashahaadatu alcudmaa waa kitaabka midigta aakhire lagaaga dhiiba weeye. Nolol ka dambaysa ka qiimo badan ma jiro.